بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa Suuratu Saf bilowgeeda. Suuratu Saf waa suurad madani ah, waa 14 aayadood. Suuradaha madanigii tashriicaadka ayay dhisaan, ayay ka hadlaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabbaxa lilaah, Ilaahay waxaa nasaha maa makhluuqa fi samaawaati ku sugan iyo wamaa fi lardi, wamaa makhluuqa fil ardi ku sugan ayaa ka nasaha allaala wixii nuqsaan ah ee sifatulxawaadif ah. Shanta suuradood ee sabaxooyinka saddex ka midii sabaxa lilaah maadi bay ka cabiran yihiin, oo Xadiid iyo Xashri iyo tan oo Safa. Labada dambe yusabixu bay ka cabiran yihiin. Sababta maadi baa laga cabiray Suuratulxashri iyo Suuratulxadiid iyo suuraddan. Labada suuradeed Jumca iyo Taqaabuna soo socdana yusabixu baa laga cabiri doonaa. Sabbix isma rabbika alaclaana waa amarba. Xigmadda ku jirtaa waa in uu addoonku ogaado daqiiqad kasta in Ilaahay loo tasbiixsanayo, oo ficilkii mudaaraco xaale iyo mustaqbal ah, wakhtigii tegay oo maadiya iyo amarkii oo shaqaynaya, daqiiqad kasta in Ilaahay la nasahayo. Haddaba sabbaxa lilaah maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Maada waxaa laga cabiraa wixii aan caqli lahayn, mantana iyo caqilka. Marka maadaas maanta samada iyo dhulkaba waxay u joogtaa wixii caqliga lahaa iyo wixii aan caqliga lahaynba. Waxaa looga cabiray waxaan caqliga lahayn baa inaga tiro badan, xataa jamaadaadka iyo dhirta ku dar. Wain min shayin laa yusabixu bixamdi, Ilaahay baa yidhi wax ma jiraan, shayba ma jiro hadduuse jiro Ilaahay buu nasahaa. Markaa sabbaxa lilaah, Ilaahay waxaa nasahaya maa makhluuqa fi samaawaati ku sugan iyo wamaa makhluuqa fil ardi ku sugan, oo fiihimaa lama odhan, laakiin sama waxaa looga jeedaa wixii naga koreeye makhluuqa, xataa carshigii baa ku jira iyo kursigii. Wamaa fil ardina makhluuqa ka sii hooseeyaa ku jira. Kaa xagga sare iyo xagga hooseba makhluuqu Ilaahay bay nasahaan. Wixii caqli leh waa lisaanul maqaal, oo waa innaga iyo jinka iyo malaa'igtu, waa subxaana Allahi wa bixamdih. Wixii jamaadna waa lisaanulxaal baa la yidhahdaa. Wa huwa Allaha makhluuq uu nasahayaa alcasiizu, waa ka qaalibka ku ah milkigiisa, alxakiimu, waana Allaha xigmadda badan. Oo xakiim waxaa looga jeedaa in yar haligahaada xakiim xikmadda looga jeedaa. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaynu ka bilaabaynaa Suuratu Saf bilowgeeda. Suuratu Saf waa suurad madani ah, waa 14 aayadood. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Sabbaxa lilaah, Ilaahay waxaa nasaha maa makhluuqa fi samaawaati ku sugan iyo wamaa fi lardi, makhluuqa dhulka ku sugan. Wa huwa Ilaahayna alcasiisu, waa Allaha mulkigiisa qaalibka ku ah, alxakiimu fii suncih, waana Allaha xikmadda badan ee shay walba meesha ku habboon dhiga. Oo labadaas sifo, casiis iyo xakiim, isagaa leh. Markaa sabaxa lilaahi maadi baa laga cabiray sidii Suuratulxashri iyo Xadiid. Labada suuradood ee soo socdana ficil mudaaraco yusabixi baa laga cabiri doonaa. Sabixismi rabbika laclana waa amar. Waxayna tusinayaan maadi iyo mudaarac iyo amarkaasi in daqiiqad walba Ilaahay la nasahayo.
Makhluuquna qaybina carabka ka nasahaysa sida malaa'igta iyo jinka iyo insiga, jamaadaadkuna lisaanulxaal bay Ilaahay ku nasahayaan. Wa huwa Allaha makhluuqu uu nasahayaa ee nuqsaan oo dhan uu ka nasahayaa, alcasiisu fii milkihi, waa Allaha milkigiisa ku awoodda badan ee tasarufkiisa uu fulayo. Alxakiimu fii suncihi, waxa uu ka shaqaynayaana waa Allaha subxaan xikmadda badan ku leh ee aan surmaseegtada lahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii, lima taquuluuna, maxaa u odhanaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynaynin maxaa carabka uga odhanaysaan? Kabura maqtan, kabura waxaa weynaaday maqta cadha ahaan, cinda Allah, Ilaahay agtiisa wax loo cadhoodo waxa ugu weyn, an taquuluu, inaad ku qawshaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynaynin. In Allaaha, Ilaahayna, yuxibu, waxa uu u gargaaraa oo uu jecel yahay, aladiina, kuwa, yuqaatiluuna, dagaalamaya, fii sabiilihi, Ilaahay waddadiisa kuwa ku dagaalamaya, safan, xaal ay yihiin kuwii saf ku wada jira, sida salaada oo kale. Ka'annahum, waxaaba la moodaayay la mid yihiin, bunyaanun, dhisme, marsuusun, laysku xidhay, sida sakaduhu isugu xidhan yihiin oo kale. Aayaddan sababteedu saddex tafsiirba waa laga saaraa. Markii Nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam iyo saxaabadu Beder ay guulaysteen, ayaa muslimiintii aan ka qaybgelin dagaalka waxay jeclaysteen in dagaalkii Beder oo kale soo noqdo. Dabeedna Beder waxaa ku xigtay Uxud. Raggii tamaniyayey jihaadka markaa waa kuwii yaacay ee xataa Nebiga ka yaacay. Marka kuwaasuu Ilaahay leeyay: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaa u odhanaysaan waxaydaan samaynaynin oo jihaad Ilaahay u weydiisanayseen? Ambaba munaafiqiinta ayaa waxay odhan jireen: haddii dagaal dambe soo noqdo, naf iyo maalba waan ku jihaadaynaa. Amba saxaabadii qaybo ka mid ah intay shireen waxay yidhaahdeen: haddaan low naclamu ayil acmaali axabu ila Allaahi tacaala la camilnaahu, haddii aanu ognahay camalka ugu badan Ilaahay ugu dhow waanu samayn lahayn. Intaba suurad aayaddani way koobsanaysaa oo Ilaahay baa wuxuu ihi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka waxaa lala hadlayaa muuminiintii jihaadka dambe tamaniyeysay ee Uxud Ilaahay keenay ee haddana yaacay. Ayuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiey, lima taquuluuna, maxaa u odhanaysaan idinkoo jihaad dalbaya, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samayn doonin maxaa ugu yeedhanayseen oo jihaadkii aa u yeedhayseen soo idinka yaacay? Kabura, waxaa weynaaday, maqtan, cadha ahaan, cinda Allah, an taquuluu, inaad ku qawshaan, cinda Allaahi, an taquuluu, inaad ku qawshaan, maa la tafcaluuna, waxaydaan samaynaynin. Waxaa laynaga nahiyayaa cod intood ballan samayso aad ballankii ka baxdo. Oo Nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu yidhi: munaafiqa calaamaadkiisu waa saddex, Allah inaga badbaadiye. Idaa xadaa kadaba, waida utumina khaana, waidaa wacada akhlafa. Haddii ballan uu galo munaafiqu wuu ka baxaa, hadduu sheekaynayana been buu sheegaa. Haddii maalan idaa xadaa kadaba waida utumina khaan, haddii la aaminana khiyaamuu sameeyaa. Markaa muuminiintii waxaa laga leeyahaa ballan ha qaadina aydaan fulin doonin, aydaan munaafiqiin noqonin. Markaa kabura maqtin cinda Allah, Ilaahay agtiisa maqtigu waa markay cadhadu sii weynaato. Markaa maqti oo adag oo cadhada ka sii adag iyo cinda Allah, Ilaahay wuxuu ka cadhoodo waxa ugu adagee mu'min ugu cadhoodo an taquuluu, inaad ku qawshaan, maa laa tafcaluuna. Taa markii Ilaahay inaga nahiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay oo uu hawaabiyaa, xaggiisana karaamo kule uuna gargaarayaa, aladiina, muuminiinta, yuqaatiluuna, dagaalamaya, fii sabiilihi, ku dagaalamaya jidkiisa, safan, xaal ay yihiin kuwii siman. Ilaahay wuxuu ina barayaa sida jihaadka loo gelayo, oo nidaamka jihaadka loo galaa waa in saf ballaadhan loo galo.
Oo haddii dadku uu kala dadnabeeyo wuu jabayaa, dee iyagaaba isdilaya. Isla markaa kaanahum bunyaanu marsuusuntuna dheeggaa laysku qabanayaayoo cadow wuxuu eeganayaa un fakad ciidanku ka kala furan yaho kaa soo dhex galo. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: in Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina yuqaatiluuna fii sabiilih, kuwa waddadiisa ku dagaalamaya, oo wa kelimat illaahi hiya alculyaa, safan xaal ay yihiin kuwii safan sida salaada loo safto oo kale. Kaannahum waxay la mid yihiin mu'miniinta Ilaahay raallida ka siday dagaalka ugu safanayaan, waxay la mid yihiinba bunyaanun marsuus, dhismo la simay oo laysku dhedhejiyey. Sekaduhu dee waa kuwa isku wada yaalla, dee sekad isku wada taalla cidina miyay jeeri kartaa? Safkaas oo kale marka la galo salaada shaydaanku ma soo dhex maro. Jihaadka saf ballaadhan la galana cidi jebin kari mayso, lasoo dhex mari maayo. Wamaca daalikana waxaa layna farayaa inaynaan yaacine, dee in qofku amba uu dhinto amba uu guulaysto. Ka'annahu oo xagga dhismaha isku dhegsanaanta iyo xagga sugnaanta, oo waxay odhan jireen mijabir bay ku ducaysan jireen muuminiintu markay jihaadka gelayaan: wathabit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafir, Ilaahayo gumadaha iyaga sug oo aanaan yaacin. Marka ka'annahum waxay la mid yihiin xagga mabda adayga iyo jihaadka say ugu jilib dhigayaan bunyaanun dhisme marsuusun laysku dhejiyey oo mana dhaqaaqayaan, fakad laga dhex marana ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala marka jihaadkii in lagu sugnaado, wixii aad ballan qaadana lagu sugnaadunba aayaddaas. Saxaabi baa wuxuu yidhi: saddex arrimood ayaa iga manciyey inaan wax sheego amba aan qaadi noqdo. Saddex aayadood oo Qur-aanka Kariimka ah ka mid ah waxaa ka mid ah: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Markaan aayaddaa akhriyo, ma dadkana ma wanaag baa faraysaan, naftiinniina waa ilowdeen, waan isla qajilaa buuri. Oo qofka ummadda wax u sheegayaa waa inuu wuxuu sheegaya isagu fuliyey. Aayaddaas markaan akhriyaba waan ka qajilaa buuri dadka inaan wax u sheego. Aayadda labaad: wamaa uriidu an ukhaalifakum limaa anhaakum canhu. Nebiyullaahi Saalax baa wuxuu yidhi: ma jeceli waxaan idiin diidyana idinka nahiyeeyo inaan idiin dabamaro. Markaa dadka samaha farto haddii lagugu arko adoo waa dee cajab kale buu yidhi aayaddaasi, oo war armaa lagu arkaa wixii dadka aad ka nahiyeysa adigoo samaynaya. Markaa mar kastoon aayadda akhriyana inaan dadka dacwad u qaado iyo inaan wax u sheegaba waan ka qajilaa buu yidhi: wamaa uriidu an ukhaalifkum lima anhaakum canhu. Aayadda saddexaadna waa tan: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka aayadahaas waxaynu ka qaadanaynaa diintu barasho maaha, waa camal falasho. Inaad maalinba intaad ka maqasho diinta inaad naftaada ku dhaqdo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waid qaala Muusaa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulullahi ilaykum. Wadkur, bal ka warran nebiyow, id waqti qaala uu yidhi Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, liqowmihi uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, lima tu'duunanii, maxaa ii dhibaysaan? Waqad taclamuuna, idinkoo og, annii anigu rasuul Allah, annii rasuulullah, ani idinka og inaan rasuul Ilaahay ahay, maxaa ii dhibaataynaysaan? Ilaykum weliba walxaal qad taclamuuna annii rasuulullaahi ilaykum, in idinka laydinkii soo diray oo rasuul Ilaah soo diray aniga oo ah, maxaa ii dhibaataynaysaan? Falamaa zaaquu, xaqii markay ka leexdeen reer Banu Israa'iil ee nebigii ay beeniyeen, azaaqa Allahu quluubahum, Ilaahay qalbigoodii xaqa ayuu ka leexiyey. Xikmadda loo leexiyey azaliba ha ahaatee, wallaahu Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiina, dadka xadda Ilaahay ka tallaabsaday kaafiriinta ah hanuunin maayo. Aayaddani waxay tasliyeynaysaa rasuulkeenna Moxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Nebiga qoladii Quraysheed oo tolkii ah Oo Ilaahay u soo diray baa caayi jiray. Nebiga saaxir bay ku sheegi jireen, Qur-aankana sixir bay ku sheegi jireen, asaadiir. Markaasay oo nebigu aada ula yaabay, adoo dantoodii wada oo xaqa faraya, maxay kugu gelayaan? Dabeedna Ilaahay aayadda nebigu ku tasleynayaa, nebi la caayo oo tolkii caayo uguma horraysid. Ee balwadkur, waxaad ka sheekaysaa, id waqti qaala uu yidhi Muusa, nebiga la odhan jiray, liqowmihi uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, lima tu'duunanii, maxaa ii dhibaataynaysaan? Dhibaatadaa uu nebigu ka cabanayo waxay ahayd dee qofka iimaanka dabra oo xishoodka iyo dadnimadu waa iimaanka. Reer Banu Israa'iil iyagoo qaaqaawan bay meel ku wada maydhan jireen oo waa gaalo. Nebiguna dee meel asturan meelaan ahayn kumuu maydhan jirin. Dabeedna waxay yidhaahdeen wuxuu gaar ula baxayaa caafimaadkiisaa wax ka siiyiinoo sheeluu leeyahay. Sidaa awgeed maryaha inuu meel dee la arkayo, dadkeenni aan waxba isku ogeyn waa kuwa maryaha iskala baxaye, ila ninku intuu leeyahay unbaad leedahay, waxa uu kaynta la gelayaa waxa weeyaan ceeb oo amba xiniyaha waaweyn amba wax aan caadi ahayn buu leeyahay wataa, amaba gabadh farsamo xumo ku uraysatay ayay lacag siiyeen oo ninkii Qaaruun la odhan jiray baa siiyey. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa Nebi Muuse ay uureeyey. Dabeedna isagoo maalin dee ma taagan oo ummadda wacdiyaya oo zinada ka hadlaya ayay yidhaahdeen, ma annaguunbaad naga nahaysaa zinada mise adna waa kaa xaaraam? Maya, isku mid baynu ka nimid, waa iga xaaraan. Bal inantan waraysa buu yidhi. Inantiibaa dabadeedna de waxay sheegatay wixii ay u laqimeen. Dabeedna intuu nebigii laba ragcadood tukaday oo uu Ilaahay beriyey ayuu ku noqdo masuu yidhi, Ilaaha ku abuuree nafta iyo dhiigga ku geliyey baan ku dhaartee, maaniga farsamada xumada maya bay tidhi, nimankan baa lacag soo yidhi sidaa dheh. Marka Ilaahay dee labada tay doontaba ha ahaatee, amaba dee nebiga waxay ku yidhahdeen faqaatil anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun, anigii adiyo Ilaahay dagaal gala, anagu halkan. Ereyo badan oo dhib ah bay nebiga ku yidhaahdeen. Markaa yaa qowmi buu yidhi, tolkayow, lima tu'duunanii, tay doontaba ha noqotee, maxaa ii dhibaysaan oo iiga sheegaysaan wax, walxaal qad taclamuuna aa ogtihiin annii anigu rasuulullaahi inaan ahay ilaykum, idinka laydiin soo diray. Maxay yeeleen? Way beeniyeen nebigii, ceebtiina way ka soo noqon waayeen, xaqii bay ka leexdeen. Dabeedna Ilaahay wuxuu yidhi falamaa zaaquu, markay xaqii ka leexdeen ee nebigii ay dhibeen, falamaa zaaquu, markii ay iisheen, azaaqa Allaahu quluubahum, qalbigoodii baa Ilaahay leexiyey oo inay hanuunka waafaqaan baa laga leexiyey. Waana sidii Ilaahay dee marka hore looxulmaxfuudka uu ugu qoray. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowmulfaasiqiina, dad daacadii Ilaahay ka baxay oo gaalaa ma hanuuniyo. In nebi wax laga sheego amba la xaqiro waa gaalnimo, siday aayaddaasi inoo caddaynayso. Wadkur, ka sheekee bal haddana, ceebtu kuma koobna reer Binu Israa'iile, id waqti qaala uu yidhi Ciise ibnu Maryamo ahaa, markii Ciisihiina Maryamaha uu yidhi yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, innii anigu rasuulullaahi ilaykum, anigu waxaan ahay rasuul Ilaahay oo laydiin soo diray, musadiqan xaal aan ahay kii rumaynaya limaa bayna yadaya, kitaabkii iga horreeyeyna waan rumaysnahay oo ah min atawraat, kitaabkii Towraad ahaa ee Injiil ka horreeyeyna waan rumaysnahay. Wa mubashiran xaal aan ahay kii ku bushaaraynaya, birasuulin baan ku bushaaraynayaao ya'tii iman doona min bacdii, aniga gadaashay, ismuhu magiciisa Axmedu baa la yidhaahdaa. Falamaa jaa'ahum, markii uu la yimid Nabi Ciise bilbayinaat, mucjisaadkaa waaweyn dee xataa dadkii dhintay uu soo noolanayo, markii uu la yimi.
Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil: haadaa ninkani waxaanuu la yimi sixrun, waa sixir mubiinun oo cad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi la beeniyo, tolkii beeniyo uguma horraysida ee balse maad fahmin wax walba in lagu yidhi Nebi Muuse. Bal hadda eeg Nebi Ciisena isna ka sheekee markii uu ku yidhi Ciisihii ibnu Maryamo ahaa yaa Bani Israa'iila, reer Bani Israiil. Isagu yaa qowmi muu odhan, oo dee Nebi Muuse reer Banu Israa'iil buu ahaa, laakiin Nebi Ciise aabbaba muu lahayn ee hooyadii uunbaa reer Banu Israa'iil ahayd. Markaa yaa qowmiba muu odhanne. Waid qaala Muuse bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulullaahi ilaykum. Isagu wuxuu yidhi anigu rasuul Ilaahay uu idiin soo diray baan ahay, ilaykum idinka, musadiqan xaala aan ahay kii rumaynaya limaa bayna yadaya, limaa kitaabkii bayna yadaya iga horreeyey, kitaabkii caddee haddaba, kitaabkaasoo mina Tawraati ah. Wa mubashiran baana kii ku bushaaraynaya, birasuulin baan idinku bushaaraynaya, rasuulkaasoo yaatii iman doona min bacdii aniga kadib, rasuulka ismuhu Axmed. Markaa nebigu Nebi Ciise wuxuu sheegay reer Banu Israa'iil u sheegay inuu rasuul Ilaahay yahay, laba kitaab inuu rumaysan yahay oo Towraad iyo Furqaan oo ka dambeeya. Kutubtii oo dhan wuu rumaysnaa dhammaanba, oo nebi waliba wixii nebi la soo dirayna wuu rumeeyey, wixii kitaab samaawina wuu rumeeyey. Wuxuu sii caddaynayaa un labada hareeraha ka xiga ee kuma koobna rumayntu Injiili dee labada nebiye midna ka horreeya midna ka dambeeyo. Haddaba maxaa looga jeedaa waa mubashiran birasuul? Nebi waa la gartay Towraad, oo Towraad bay yaqaaneen reer Banu Israa'iil. Haddaba maxaa looga jeedaa waa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdihi ismuhu Axmed? Wuxuu ugu bushaaraynayaa dee nebiga ka dambeeya in la rumeeyo. Ya'tii wuu iman doonaa, min bacdii buu iman doonaa, ismuhu nebigaa magaciisa Axmedu baa la yidhahdaa. Dee nebigeenna Muxamed baa la yidhahdaa sida kutubta ka akhrinay. Axmed muxuu loo Injiili ugu doortay nebigeenna? Waxay ugu qoraa magaca nebiga ugu qoraa Injiil baa Axmed ah. Axmedna waxaa nebiga looga yaqaanaa mala-ulaclaha xagga samada Axmed baa laga yidhaahdaa. Markaa Muxamed ahlul ardiga u yaqaana. Markaa ya'tii min bacdihi ismuhu Axmeduda wixii dee Towraad ku qoraa unbuu akhriyaya, wixii Towraad ku qoraa ayuu akhriyaya. Markaa sida nebigeennu inoo caddeeyey dee magacyo badan buu leeyahay, laakiin sidaas kuwa axaadiidtu ku soo aroortay magacyada Axmed baa in la yidhahdo, Maxamed la yidhahdo, Xaamid la yidhaahdo, isaga ayaa inoo sheegay oo sida xadiidku nebigu uu caddaynayo. Marka Axmed macnaheedu waa kii mahadnaqa badnaa amba aada loo mahadiyeyba. Maxamed baa kala mahadiyey, Axmedu waa kii aad Ilaahay xaggiisa looga mahadiyey. Marka wixii Towraad ku qornaa ayuunbuu akhriyayey. Haddaba Nebi Ciise maxaa laga yeelay markii uu akhriyey intaa? Waid qaala Ciise bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraati wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Falamaa jaa'ahum, markuu intaa u sheegay uu ula yimi, falamaa waqtigii jaa'ahum uu ula yimi bilbayinaat, nebi dee mucjisaadkii la siiyey ee kalena, qaaluu waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil haadaa majii'an, waxaan lala yimi sixrun mubiinun, waa sixir cad bay yidhahdeen. Waman adlamu, haddaba Ilaahay wuxuu yidhi yaa ka dulmi badan, minman reer yaa ka dulmi badan, iftaraa ku abuurtay calallaahi alle alkadiba been, oo Ilaahay wiil u nisbeeyey oo ubad u sameeyey oo oori u sameeyey, yaa ka dulmi badan? Dee cidina. Walxaal ayuu iftiraa Ilaahay ka samaynayaa yudcaa loogu yeedhayo ila lislaam.
Islaamnimo iyo wanaag baa loogu yeedhayaa. Axad ka dulmi badani miyuu jiraa? Maya. Marka eeg, labadii nebiba waxaa tasliye looga dhigay Nebi Moxamed in la beeniyey oo ciddii weliba loo diray ay beeniyeen, weliba aflagaada ay ku dareen. Oo reer Nebi Ciise waxay ku yidhaahdeen reer Injiileed Nebi Ciise, falamaa jaahum qaaluu haadaa sixirun bay yidhahdeen mubiinun. Alla Ilaahay sixir cad oo aan qarsoonayn buu la yimi. Sidaa awgeed baa Ilaahay leeyahy: waman adlamu, yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badani ma jirto. Miman reer yaa ka dulmi badan oo iftaraa ku abuuranaya calallaahi Ilaahay alkadiba been, oo binisbati shariiki walwaladi ilayh, weliba aayadihiina sixir ku sifeeyey. Qur-aanka waxaad ku arkaysaa waman adlamu miman iftaraa cala allaahi, waman adlamu miman manaca masaajid Allah. Waxaad markaa marba meesha haddii cid dembi lagu abuuranayo, waxaa ugu dembi badan cidda Ilaahay been ka samaysa. Haddii meel laysu diidayana, masjidka Ilaahay ciddii miman manaca masaajid, waxaa ugu dulmi badan boos laysu diidana masaajid laysu diido. Markaa kolba hal waxa laga hadlayo ayaynu u celinaa waman adlamuda. Haddii aad meelo badan oo kala duduwan ku soo marto, waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba, waman adlamu miman manaca masaajid Allah, hadba waxa saabiq iyo laaxiq unbaa loo celinaya. Markaa cid been laga sameeyo waxa ugu dhib badan oo ugu dembi weyn Ilaahay. Beenta Ilaahay laga sameeyey maanta waa binisbati shariik. Waxa been weyne Ilaahay waxbaa lala leeyahay. Waxaa ka sii daran awlaad buu leeyahay, waxaa ka xun xaas buu leeyahay, waxaa ka daran aayadihiisii oo sixir lagu sifeeyo. Cid marka waxaa samaysay cid ka dulmi badani ma jirto. Wal xaal baan cidi ka dulmi badnayn markuu waxaa yidhi, yudcaa ila alislaam, islaamnimunbaa loogu yeedhay. Wixii uu aakhiriya adduunbayadaba ku badbaadi lahaa unbaa loogu yeedhay. Wax dhib ah oo dee la diidi kara looguma yeedhaynin. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii, ma hanuuninayo, alqowma aalimiin. Wakhti kasta, nebi kasta wakhtigiisa daalim Ilaahay ma hanuuninayo. Daalim Ilaahay ma hanuuninayo waa iska caam, oo daalim waxaa cidda Ilaahay beenisay, dulmigana shirkigaa ugu weyn. Laakiin waxaa kale culimmadu ka istimbaadeen, tuuggu waa daalim. Qofku markuu waxadayo, tuugga intuu jabayaa badan, Ilaahay kuma beegayo farsamo uu wax ku xado fudud oo uu kuna nabad galo. Oo tuuggu intuu jabayaa badan, boqolkii mid kama guulaysto. Markaa daalim oo dhanba, xataa dee qofka qaatilka ee cid weeraraya, halkaa kaga jilicsan Ilaahay ma tusayo oo kuma hanuuninayo halkuu kaaga guulaysan lahaa. Marka wax allaala waxa daalim la yidhahdo, amba tuule amba xataa zaanigii baa laga kala tuuraya, ila waa daalim farsamada uu ku fuli lahaa wixiisu. Marka iimaankii oo keliyaba maaha. Wallahu laa yahdi lqowma daalimiina. Wax allaala wixii daalim ah Ilaahay kuma hanuuniyo waddada badbaadada iyo waddada lugooyada midnaba. Ilaahay subxaanahu wallahu laa yahdi lqowma daalimiin. Daalimiintaas maanta waa gaalada. Tan kale culimmada ayaa haleeshisay daalimku in wakhti walba inaanu guulaysanba. Ilahay wuxuu uhi jalla wacalaa yuriiduuna. Waxaad isweydiinaysaa maxay Ilaahay wax uga sheegayaan ee nebiga ay majnuun ugu sheegayaan ee qur-aanka ay sixir ugu sheegeen reero gaalo oo dhammi, gaar ahaan Quraysh. Ile nebiga way yaqaaneene inaanu majnuun ahayn iyo inaanu saaxir ahayn way yaqaaneen. Maxay nebiga u caayayaan ee qur-aanka u caayayaan? Ilaahay baa wuxuu yihi jalla wacalaa yuriiduuna, waxay rabaan ay waxyiga wax uga sheegayaan ambiyadana inay ku bakteeyaan biafwaahihim, afkooda inay xaqa ku hor joogsadaan bay doonayaan. Waxay nebiga majnuun ugu sheegayaan, qur-aankana shicir ugu sheegayaan amba kuhaano, yuriiduuna liyudfiuu nuur Allah. Nuurkaa waxaa laga cabirayaa maanta waa qur-aanka oo nebigu laqad jaakum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nebigaa nuur ah, qur-aankaa nuur ah. Marka yuriiduuna waxay rabaan oo nebiga iyo qur-aanka ay wax uga sheegayaan liyudfiuu nuur Allah, Nuurkaa Ilaahay inay bakhtiyaan bay rabaan. Aayadda sababteeda iyada iska caam tahay, markii nebigu uu yimi Madiina, yuhuuddaas dee ka hinaastay Towraad dee la nasakhay, ayaa nebiga waxyigu wuxuu ka yar dib dhacay 40 maalmood. Kacab binu Ashraf dabeedna munaafiqa weyn ee dee yuhuudigana ahaabaa wuxuu yidhi: yaa macshar alyahuud, yuhuud macsharkoodu, abshiruu, bushaaraysta, faqad adfa'a Allaahu nuura Muxamadin, Ilaahay wuu baktiyey nuurkii Nebi Muxamed ee bushaaraysta. Wixii ku soo degayeyna way istaageen. Wamaa kaana liyutima amruhu, arrinkiisuna ma dhammaystirmayo. Faxasina rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa waxaa dee hadalxumadaas uu ka tiiraanyooday. Faanzala lahu hadihi alaaya, aayaddan baa soo degtay: yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allah, waxay doonayaan nuurka Ilaahay inay bakhtiyaan, biafwaahihim. Sideeda adfaha iyo ikhmaadkaba waxaa laga cabiraa dabka la bakhtiyo, waxaana siraajkaba de imaka haddaynu dabka biyaha lagu shubo ayay ka timi luqadu marka hore, laakiin waxaynu aragnay iminkaba haddii dee laydhkan uu damo uu baktiyey baynu odhan. Haddii iminka gulub tooshka la baktiyo ama aad moobilkaaga damayso, waa la baktiyey. Marka wax allaala wixii nuura damintiisa ayaa baktiin laga cabiraa. Markaa nuurkaa nebigay isleeyihiin damiya, nuurkaa nebiguna ma damayo. Maxaa yeelay wallaahu Ilaahay baa mutimun taam yeelaya oo daahirinaya nuurahu, qur-aankiisa, walow kariha alkaafiruuna, gaalada oo dhammiba ha nacsanaatee, nooc kastay yihiine Ilaahay nuurkaa uu dhammaystiraya. Waa kaa Ilaahay dhammaystiray, alyowma akmaltu lakum diinakum soo degtay, ee dee ilaa iyo maanta qur-aanku iyo waxyigu uu shaqaynayo. Huwa Ilaahay alladii waa Allahan arsala diray rasuulahu buu diray, bilhudaa buu la diray, xaq iyo diin, hanuun buu la diray, iyo wa diin ilxaq, diin sugan oo xaqa. Muxuu diintaa Nebi Muxamed ula diray xaqa iyo hanuunka? Liyudhirahu, inuu ka sarraysiiyo oo ku nasakho, cala diini kulli, xalaale waxay diin samaawi ahayd, wax diin ahoo shaqaynaya inay qur-aanku inuu jiro, oo wax allaale waxay jamiicuul adyaan ahaa, walow kariha almushrikuuna, mushrikiintuba ha nacsanaadaane. Walow kariha alkaafiruuna baa markii hore laga cabiray, markii yuhuudigu Kacab binu Ashraf uu yidhi dee nebiga nuurkiisu wuu damay. Haddana markaa kaafiriinta maxaa ku jira? Nooc kasta uu gaal yahay, mushrik iyo wathani iyo ehlu kitaab, waxoodoo dhanba. Haddaba bal soo reeb Nebi Maxamed iyo mushrikiin isku soo reeb. Huwa Ilaahay alladii waa Allahan arsala diray rasuulahu, rasuulkiisa Muxameda, bilhudaa buu la diray, islaamnimo iyo wadiin alxaq, diin xaqa oo qur-aan ah. Maxaa loola diray? Liyudhirahu, inuu ka sarraysiiyo, cala diini kulli walow kariha almushrikuuna, mushrikiintuba ha nacsanaadaane. Mushrikiintu cidda la adeegsanayay ee dee nebiga la dhalatay ee ka hor imanaysay ahaayeen ee sanam caabudka ah. Markaa ehlu kitaabku waxdaaniyada layskuma haysan, oo reer Injiileed iyo reer Towraadeed layskuma haysan Ilaah keliya, laakiin mushrikiinta waxa laysku haystay Alla keliyaba. Oo dee Towraadina way, reer Towraadna way waxidayeen Ilaahay, reer Injiileedna way waxidayeen, laakiin mushrikiintu dee 300 iyo intaasoo sanan baa u taalay. Sidaasaa Ilahay u leeyay walow kariha almushrikuuna, haba dhibsadaan mushrikiintu inay diinta nebiga hor kor noqoto oo diin oo dhan ay nasakhde ee way soconaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiyey, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa tijaara, ganacsi ma idin tusiyaa, tunjiikum aad kaga badbaadaysaan, min cadaabin aliim, cadaab kulul aad kaga badbaadaysaan ma idiin sheegaa? Tu'minuuna billaah, Ilaahay baa rumaynaysaan, wa rasuulihi, rasuulkiisana waa rumaynaysaan, watujaahiduuna fii sabiili illaah, waxaana ku dagaalamaysaan waddadiisa, biamwaalikum wa anfusikum, naf iyo maalba jihaadkaa ku gelaysaan. Daalikum, in naf iyo maalba ku dagaalantaan baa khayrun idiin fiican, Maxay khayrun lakum, saasaa idiin fiican. Maxay ka khayr badan tahay in aad ka fadhidaan jihaadka oo gaaladu idinka xoog badato? In kuntum taclamuuna, haddaad sidaa og tihiin dee sameeya. Aayaddan sababteedu, Ilaahay subxaana wa tacaala de markii uu nebiga diray ee saxaabadii ay badatay ee diintu hana qaaday, ayaa muslimiintii qaybo ka midii waxay yidhaahdeen, amaba waxay ku soo degtayba Cuthmaan bin Madcuun ninkii la odhan jiray ayaa nebiga ku yidhi: haddaad ii idminayd inaan haweenada iska furo waan furayaa, haddaad ii idinto inaan suufi noqdo markaa oo aan isdhufaanaba waan samaynayaa, hilib baan ka xaaraantinimaynayaa naftayda, habeen oo dhan waan cibaadaysanayaa, ma seexanayo, maalin oo dhanna waan soomanaanayaa, ma afurayo. Dabeedna nebigaa ku yidhi: ina min sunnatii annikaax, aniga horta sunnahaygu waa guurka, islaamnimadana kuma jirto saahidnimo guurka laga saahidaa. Ruhbaaniyada ummaddayda waa jihaadka oo soomkiibaa dhufaana, wax Ilaahay kuu xalaaleeyena layskama xarimo. Wa min sunnatii waxaa ka mid ah ana waan seexdaa, waan nooleeya habeenka qayb ka mid a, waan soomaa, waanan afuraa. Qofka sunnahaya ka tagaana falaysa minii. Amaba qaar muslimiinta ka midaba waxay yidhahdeen: haddaynu garan lahayn waxa ugu khayr badan camal la sameeyo waynu samayn lahayn. Dabeedna aayaddu waxay ku soo degtay sidaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyey, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin, ma idin tusiyaa. Xataa sabab nusuulka waxaa ka mid ah lima taquuluuna maa laa tafcaluuna. Dagaalkii Beder markii uu dhacay la guulaystay, aad u ammaantay saxaabadoo dhan ba waxay tamaniyi jireen jihaad in la helo. Taas lafteedana sabab nusuulkeedu waa ka mid. Muminiintii, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin, ganacsi faa'iido badan, ganacsigaasoo tunjiikum aa kaga badbaadaysaan min cadaabin aliim, ma idin sheega? Dee haah baa meesha ku jirta, ila waa muuminiine. Dabeedna Ilaahay baa yidhi: sow haa maydaan odhanin tu'minuuna billaah, Ilaahay baa rumaynaysaan iyo warasuuli. Dee mu'miniin baaba laga warramayey, ila yaa ayuha aladiina aamanuu baaba aayaddu ka soo bilaabantay, haddana tu'minuuna billaahi wa rasuulihi, macnaa duumuu cala aliimaani unbay ka dhigantay. Daa'ima Ilaaha aad rumaysantiin iyo rasuulka daa'ima iimaankooda, amaba waaba amaroo aaminuu billaahi wa rasuulihi. Horta Ilaahayna rumeeya, rasuulkana rumeeya oo daa'ima. Waa qodobka koowaad ee ganacsiga aan khasaaro lahayn. Markay iimaan dhaba la timaadaan, iimaanka dhabi waxna wuu ku farayaa, waxna wuu kaa nahiyayaa. Shantii arkaan islaamkana waa la fuliyey, iimaankiina waa la dhammaystiray. Watujaahiduuna fii sabiili illaah, waddada Ilaahay baa ku dagaalamaysaan, biamwaalikum wa anfusikum, naf iyo maalba jihaadkaa ku gelaysaan. Maalkiibaa la horraysiiyey. Sababta maalka loo horraysiiyey waxa weeye dee agabka wax lagu weerar tago iyo sahayda la qaato ayaa xoolaha ah, oo qofku jihaad ma geli karo haddaanu sidanin wixii jihaadka ku geli lahaaba dee. Markaa biamwaalikumtu dee horta agabkii dagaalka lagu geli lahaa, faraskii iyo qorigii iyo wixiiba la soo iibsanaya. Dee horta markaad hantidii diyaariso, wa anfusikum, naftiinnina waa ku gelaysaan, naf iyo maalba markaa. Oo waman yashtari nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah, in Allaaha, aayaddaas, in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, aayaddaas naf iyo maalba in lagu iibiyo jihaadkay nafaraysaa. Markaa tii unbay la macno tahay watujaahiduuna fii sabiilillah biamwaalikum wa anfusikum. Daalikum, naf iyo maalba in lagu dagaalamaa, khayrun, idiin fiican, lakum, idinka. Waxay ka khayr badantahay lama sheegin, laakiin wax walba oo kalaba waxa ka khayr badan intoo Ilaahay la rumeeyo oo rasuulkiisa la rumeeyo oo shareecada lagu dhaqmo oo naf iyo maalba jihaadka lagu fuliye. Markaa kelimatullahi hiya wax ka khayr badani ma jiro. Dadkii islaamka ah ee iska fadhiyey bal ka soo qaad haddaba, dadka islaamka ee arkaan islaamka iyo lixda iimaanka fuliyey waxaa ka khayr badan kuwa oo xataa waxay u Dee xataa kuwoodii dhintay baa la yidhaha u malin inay dhinteen. In kuntum taclamuuna, haddaba haddaa sidaa og tihiin, fafcaluu waynuu qadaraynaa, dee saa sameeya. In kuntum taclamuuna, haddaa ogaateen in Ilaahay la rumeeyo, rasuulkiisa la rumeeyo, naf iyo maal lagu jihaada in dantiinna ku jirto, haddaad sidaa ogaateen oo og tihiin, dee sameeya. Markaad samaysaanna, yakfir wuu dhaafi doonaa, lakum idinka, dunuubakum buu idiin dhaafi oo jihaadka laydinku dembi dhaafayaa. Wayudkhilkum, markaa dhimataanna wuxuu idin gelin doonaa, jannaatin, beero, tajrii ay soconayso, min taxtihaa, taxta qusuurihaa wa ashjaarihaa baynu u qadaraynaa. Dhirta iyo guryahaba waxaa dhex qaadaya al anhaaru, webiyadii macruufka ah ee afarta ahaa ee suuratulmuxamed aynu ku soo barannay, min labanin, min khamrin, min casalin, min khamrin, kuwa tajrii min taxtiha alanhaaru, wa masaakina dayiba, iyo guryo fiican, masaakina guryo, dayiba wanaagsan, beerihii iyo guryihaasoo fii jannaatin ku yaala, fii jannaati cadni, jannada nagaadiga ayay kusii dhex yaalaan. Saxaabi baa Cimraan bin Xuseen iyo Abaa Hureyre ayaa la weydiiyey masaakina dayiba, dabadeedna wuxuu yidhi: cala alkhabiiri saqadta. Horta nin xogogaalu abaa ku dhacday. Rasuulkaanu weydiinayo masaakina dayiba, wuxuu yidhi: waa fooq lu'lu ah oo jannada ah oo 70 maqsin ka kooban oo laga sameeyey yaaquudka xamrada ah, 70-kaa qaybood oo mid waliba 70 guri sii leeyahay oo min zubrajin ah oo cagaar ah. Wa fii kulli beytin 70 sariiran baa ah, 70 sariirood. Wa fii kulli sariirina 70 firaashan baa ah oo min kulli lownin, midab walba leh. Calaa kulli firaashi 70 imra'a, 70 dumaraa hoganaya sariir walba oo minal xuurulcaynaya. Fii kulli beytina 70 maa'ida, 70 baa lagu diyaariyey xeedho. Calaa kulli maa'idatina waxaa ku jira 70 lownan, 70 midaboo mina dacaami ah. Khaadimiintii iyo wax walba hadalkeedii iska daa. Wa saasuu nebigu noogu fasray masaakina dayibatantii buu yidhi. Masaakinadaa dayibaday haddaba fii jannaati cadnin, jannaatu cadnin, jannada daa'imka ah baa lagu fasray. Waa jannada daa'imka ah, waa meel aan laga guuraynin oo iyaduna waa daa'im, khalqiga kalena waa daa'im. Daalika in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dembi dhaafo oo uu jannada idin geeyo oo weliba masaakina dayibatin laydinku daro fii jannaati cadnin ah, dalika alfawz alcadiim. Daalika madkuurkaasaynu u celinaynaa, madkuurkaas oo dhammi alfawsu waa liibaan, alcadiimu oo weyn. Ilaaheenii weynaabaa wax weyn, liibaan weyn ku tilmaamay. Markaa yakfir lakum dunuubakum unbaynu u qadaraynaa. In tafcaluuhu, haddii waxaa hore ee la soo sheegay aad samaysaan, yakfir lakum dunuubakum, saasaynu u qadaraynaa. In tafcaluuhu, haddaad saa samaysaan oo iimaan laydinka helo, rasuulka rumayseen, Ilaahay rumayseen, jihaadaan fii sabiillah biamwaalikum waanfusikum, hee yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakin dayiba fi jannaati cadnin, dalika alfawz alcadiim. Intaa kuma koobna eh, wa ukhraa, arrin kale iyo nicmo kale ayuu Ilaahay idin siinayaa. Nicmadaa kale tuxibuunahaa oo tuxibuunahaa aad jeceshiin. Talow nicmadaa kale la jecelayay waa maxay? Nasrun min Allah, waa hiil Ilaahay iyo guul iyo wa fatxun qariibun, iyo furasho dhow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa ukhraa unbaa la yidhi. Wowgaasaa waxa aynu ku garanaa wayu'tikum nicmatan ukhraa inuu tahay arrin kalaa, nicmo kalaa laydin siinaya. Nicmadaa kale laydin siinaya oo wowgaa isku xidhaya, wowgaa isugu keen xidhaya, yakfir lakum wayudkhilkum too kale. Waxaa kale oo laydin siinayaa Wa ukhraa, nicmo kale, nicmadaasoo tuxibuunaha aad jeceshihiin. Nicmadii kale maxay noqotay? Nasrun min Allaahi wa fatxun qariib, oo in Ilaahay gaalada guusha idinka siiya iyo wa fatxun qariibun, iyo furasho dhow. Tii hore lama odhanin tuxibuunaha, laakiin labadan arrimoodee dambe tuxibuunahaa baa la yidhi. Xigmaddu caajil iyo aajil u qaybi, waxna waa aakhiro, waxna waa adduunyada. Waxaynu ifka ku helayno inaynu jecelay buu Ilaahayna yaqaanaa, ila Ilaahayna abuuray, cid inaga badisaa ma jirta, sow maha? Waxaynu jecel lahay dee markasta guushaad jeceshahay iyo nasriga inaad hesho. Waxaa la yidhi mid kale waa jeceshiinoo degdegaa jirto, waa nasru min Allaahi, gaalada in Ilaahay guusha idinka siiyo, wa fatxun qariibin, iyo furasho dhow oo Maka aa furanaysaan. Wabashir ilmu'miniina. Haddaba Ilaahay wuxuu yidhi jal cala: wabashir, u bushaaree nebiyow, almu'miniina, muminiinta u bushaareeyo, binnasri walfatxi baa looga jeedaa. Bushaarada dhowe waa guusha iyo nasriga iyo Maka furashadeeda. Intiina way dhacdayba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuul rumeeye, kunuu ansaar Allah, kunuu ahaada ansaara diin Ilaahi bay ka dhigantay, kuwa diinta Ilaahay u gargaara ahaada oo la mid noqda kamaa qaala alxawaariyuuna, siday u yidhaahdeen Ciise bnu Mari, kamaa qaala Ciisa, sidii Nebi Ciise uugu yidhi lilxawaariyiina, Ciisihii ibnu Maryama siduu ugu yidhi lilxawaariyiina: man ansaarii ila Allah, war Ilaahay diintiisa yaa iigu kaalmaynaya? Qaalal xawaariyuunana ay u yidhaahdeen: naxnu ansaarullah. Sidaasoo kale Nebi Muxamed ugu hiiliya, ila Nebi Muxamed iyo waxaa la isku shabahayaa Nebi Ciise. Marka Ilaahay iminka innaga muminiintii inagu inala hadlo, wuxuu ihi: kunuu ansaar Allah, waxaa noqotaan ansaaru diinillaahi, ummatulmuxamedey. Kamaa kaanla xawaariyuuna unbay la mid noqonaysa. Marka siday xawaariyiintu noqdeen noqda. Goorma? Kamaa sidii qaala uu u yidhi Ciisihii ibnu Maryamaha lilxawaariyiina uu ugu yidhi, ila Nebi Maxamed baa idin yidhi ii hiiliye, man ansaarii ila Allah. Ciisihii ina Maryamahabaa xawaariyiintii ku yidhi, waa khusuusigii saxaabadiisa, 12 nin bay ahaayeen xawaariyiin la baxay. Wuxuu ku yidhi Nebi Ciise: man ansaarii ila Allah, war Ilaahay diintiisa yaa iigu gurmanaya oo iigu hiilinaya? Waa goorma? Oo inagii soo maray, falamaa jaaahum min albayinaati qaaluu haadaa sixrun mubiin. Markii lagu yidhi uu arkay weliba in dee wax ficillo xun lagula kacayo, ayuu yidhi Nebi Ciise oo xawaariyiintii ku yidhi: man ansaarii ila Allah? Qaala alxawaariyuuna, dabeedna waxay yidhahdeen: naxnu ansaarullah, annagaa ah ansaaru diin illaah. Ka xawaariyuun magacaas sifada loogu bixiyey way cadcadaayeenoo dad wada caddaana bay ahaayeen, 12 nin bay ahaayeen, amba dad bay ahaayeen ka shaqeeyo maryaha cadcad oo sameeyana. Maryaha cad bay samayn jireen oy xidhan jireen, iyaguna caddaan bay ahaayeen. Qiil wuxuu leeyahay dad bay ahaayeen maryaha maydhaba oo caddeeya. Markaa qaalal xawaariyuuna siday doonto haatee waxay yidhaahdeen: naxnu ansaarullah. Nabigeenu calayhi afdal salaatu wasalaam xawaari baan leeyahay buu yidhi, xawaarideedana waxaa ka midaba hebel baa ka mida saxaabadii. Marka xawaariyiintii nebigeennu way isbarbar taageen, iyaguna waa saxaabadeennii. Markaa sidaas markii uu codsiga u soo jeediyey Nebi Ciise, xawaariyiintu ay u yidhaahdeen naxnu ansaarullah, idinkuna haddaa ummadda Nebi Maxamed tihiin sidaa ugu hiiliya nebiga iyo diintaba. Dabadeedna maxaa dhacay markay xawaariyiinta naxnu ansaarullah? Ilaahay subxaana wa tacaala dee in layshayey buu inoo sheegay oo nebigu gurma dalbaday, dabeedna xawaariyiintu ay yidhahdeen naxnu ansaarullah. Ilaahay baa yidhi: fa aamanat, way rumaysay, daa'ifatun, qayb oo min bani Israa'iila ah, qayb ummaddii reer Banu Israa'iila waa rumaysay Nebi Ciise. Wa kafarat, way kufriday, daa'ifatun, qaybina. Dee nebi walba labunbay u qaybsamayeen raggiisu.
Markaa gaal iyo islaam uunbay u qaybsameen nasaaradiina oo reer Injiilada. Fa aamana daa'ifatu min bani Israa'iila, qayb ka mida reer Banu Israa'iil nebigii bay rumaysay. Wa kafara daa'ifa, qaybina way kufriday. Fa ayadna aladiina aamanuu, dabeedna fa ayadnaa waxaanu xoojinnay aladiina kuwii aamanuu muuminoobay baanu ka sarraysiinay calaa caduwihim, cadowgoodii iyaga ayaa qaalib ka noqday. Fa asbaxuu waxay ahaadeen daahiriina, kuwii qaalibka ah xujada iyo dagaalka iyo doodaba. Waxaa la yidhi markii dee nebiga dil bay gurmad markii loo fidiyey, waxay damceen inay dilaanba, waa tii la rafciyey, wa rafacnaahu makaanan caliya. Ilaahay baa tilmaamay, waa la kor qaaday, waa la rafciyey. Dabadeedna way qaybsameenoo qola waxay yidhahdeenba waa ibnullah, qolana waxay yidhahdeenba ilaahay buu ahaa, qolana dabeedna qoladan tidhi addoon ilaahay buu ahaa oo rasuul ah ayaa waxay ku yidhaahdeen labadii qole ee yidhi waa ilaahay amba waa inay ilaahayba, waxay ku yidhaahdeen: horta miyaynu isku khilaafsannahay ilaahay inaanu seexan? Sidaan maya. Ilaahay miyuu seexdaa? Maya bay yidhahdeen. Haa, haddaba dee Nebi Ciise sow ka seexdayna la midka ahaa. Waxaa kalay weydiiyeen: horta ilaahay ma waxbuu cunaa oo miyuu sideenna baahan yahay? Maya bay isla waafaqeen. Dee haddaa Nebi Ciise sawkii gaajoonaya waxinala cunayey, sawkii ka gaajoonayay ilaahay, dee mar haddaanu ilaahay gaajoonin waxna cunin seexaninna, maxaa dee waa addoon ilaahay oo inala mid ah. Markaa fa asbaxuu daahiriin, iyadoo iska caam tahay, xujadii hadalkay kaga adkaadeen. Markay qirseeyeen ilaahay inaanu seexanin, baahanin, waxna cunin, haddana ay ku adkaysteen waa ilaahay, labadii qoloba waxay kaga adkaadeen dee markii ay la qireen ilaahay waxna ma cuno mana seexdo. Sidaa awgeed baa ilaahay yidhi: faayadnaa waxaanu xoojinay aladiina aamanuu, kuwii muuminoobay, calaa caduwihim baanu awoodda ka siinay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen daahiriina, kuwii ka qaalib noqda. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.